Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa howlgallo uu hogaaminayo waxa ay ka socdaan qeyb ka mid a gobolka Hiiraan. Kudlada mucaaradka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay ka shaqeeyaan maslaxadda dalka. Caqabadaha ka dhalan kara fasaxa hubka ayaa lasoo bandhigay, iyadoo hogaanka dalkana loogu baaqay inay ka shaqeeyaan xakameynta qulqulka hubka. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan oo diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa howlgallo uu hogaaminayo waxa ay ka socdaan qeybo ka mid a gobolka Hiiraan. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim.
Waxaa lagu guulaystay inta badan howlgalkii maalmahan ka socday deegaanada jiinka webiga, iskana kaashanayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Ujeedka ugu weyn ee howlgalka ayaana ahaa in la isku furo waddada laamiga ah ee isku xirta degmooyinka Beledweyne, Buulo Burde iyo Halgan oo in ka badan 15 sano u go'doonsanaa ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaana ka soo bilowday agagaarka degmada Buulo Burde, iyadoo cagta lasoo mariyey dhowr fariisimo oo Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Deegaanada waaweyn ee Al-Shabaab howlgalka looga xureeyey waxaa ka mid ah Beere Yabaal, Galcad, Jicibow, Tayeeg, Ceeldheer, Garasyaani, Booco, Ceel Lehele, Nuur Fanax, Burdaar, Tarajanta, Beer Xaano, Baardheere iyo degmooyin kale oo fara badan. Howlgalka waxaa hogaaminayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ay ugu horeeyaan Korneyl Cabdulaahi Barre, Taliye Xasan Faarax, taliyaha ururka sideedaad ee Gorgor Hadlaaye iyo u qaabilsanaha xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, arrimaha ciidanka difaaca Cali Jeyte Cismaan. Waxaana sidoo kale qayb ka ahaa xildhibaan Dhaga Weyne oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaana burburiyey xarumo badan oo Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanadaasi, iyagoona nolosha ku qabtay laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab ayaa soo dhoweeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, waxayna saraakiisha ciidanka ugu hambaliyeeyeen shacabka inay mar dambo ka laaban dooneen oo ay la joogayaan Al-Shabaabna ku soo laaban dooneen. Deegaanada ay ciidamadan howlgalka kula wareegeen ayaa dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay waxa ay Al-Shabaab u ahaayeen fariisimo muhiim u ah, waxaana hadda Al-Shabaab gacantooda ka baxaya dhowr fariisin oo gobolka Hiiraan ah oo muddooyinkii lasoo dhaafayba muhiim u ahaa. Maxamed Ibraahim Axmed, deegaanada jiinka webiga ee gobolka Hiiraan.
Kudlada mucaaradka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqay inay ka shaqeeyaan maslaxadda dalka, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho Saleebaan Raage.
Gaar ahaan arrimaha masiiriga sida doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Xildhibaano ayaa waxa ay sheegeen inay u taagan yihiin in ay iminka ka doodaan oo ay soo bandhigaan arrimaha maslaxadda dalka marka la eego qodobada la isku hayo ee dastuurka ee loo gudbinayo wax ka beddelkiisa baarlamaanka. Xuseen Carab Ciise oo soo noqday xildhibaan, sidoo kale ka mid ahaa xukuumadihii hore dalka soo maray, waxa uu ka hadlay Mucaaradka ka aas-aasmaya baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in mucaaradku haddii wax toosinayo uu muhiim u yahay dowladda, hase ahaatee ay muuqato in mucaarad dana gaara leh ay soo baxayaan.
Mucaaradku haddii aanu dalka burburinaynin waa okay, waa wax loo baahan yahay. Yani eg, mucaarad waxaa jira maaragtay afkaar wanaagsan soo jeedinaya, iyo mid mucaarada waxaa jira un u samaysan inuu systemka markaa jira ka hor yimaado, asagoo waxyaaba shakhsiyana doonaya. Marka mucaaradku waa inuu noqdo mid markasta dalka u danaynaya, waxyaaba uu ka hadlayaana yani constructive criticism baa la yidhahdaa, waa in wax afkaar wanaagsan oo dalka horumarinaysa inuu soo bandhigi karo, oo uu maar hadduu naqdinayo waxa ay dowladda ama xukuumadda wado tiisana keeno. Marka taas waa wax u wanaagsan dalka. Laakiinse hadday iska noqoto un maaragtay waxaan mucaaradaya, waan ka hor imanaya, waqti lumis weeyaan. Hadhowna waxaa imanaya wixii dhici jiray weligeedaba sanad kasta yani doorashooyinka, yani in dee waqti inta lagu lumiyo muran, haddana hadhow tale waxba la qaban kari waayo. Marka waxaan is leeyahay anigu, haddii loo danaynayo shacabka Soomaaliyeed, dalkeena loo danaynayo, qarannimada loo danaynayo, in si wadanimo ah loo gala arrintan, haddii laga hor imanaya, haddii kaleba, mucaarad iyo muxaafid waa inay dalka u turaan, waa in la wada hadlaa, waa in laakiin dastuurka in la farageliyo oo wax laga qabto waa lama huraan, leanno muddo dheer dheer baan kusoo jirnay in markaa qodobada maalin kasta laga warwareego, oo haddana hadhow dowladda dhexe iyo maamuladu isqabsadaan oo ninba qodob cuskado, ma garanaysa, iska hor imanaya. Runtii waa waxaan qabaa anigu waa khalad weyn oo shacabka Soomaaliyeed laga gelayo.
Baarlamaanka kaa dambeeyey waxaa markii cusbaa lagu dhaliili jiray in dad taya liita ay kusoo biireen oo qaab lagu soo xulay iska fududeysi ah, foodo foodo lagu soo xulay. Ii sheeg dad waa sida lagu dhaliila, wax aniga yimaada ma ahan. Markaad eegto gacan qaadyo ka dhacaa jira baarlamaanka, mar guddoomiye caag lagu tuuray xilliga cusbaa, iminka oo hadda u dambeysay habdhowrihii in feer lala dhacay oo kaamirooyinka ay soo qabteen iyadoo la feerayo. See u aragtaa arrimahaas?
Horta marka hore ma doonayna meel kaga dhaco maarata xildhibaanada imika jooga, rag dad badan, rag iyo dumarba, aad mutacalimiin oo siyaasiyiin waaweyn ah ayaa ku jira, aqoon-yahamiina. Marka waxaan is leeyahay in la yidhahdo dad tayale ma aha siday ku yimaadeen, laakiin waan ognahay, laakiin kuwii hore iyo annaga kulli waa lagu wada yimi. Waxaan is leeyahay waxyaabaha ugu waaweyn ee aan la rabo in laga waantoobo waxa weeye systemkii xildhibaanada ku yimaadeen hore inaan marnaba dib loogu noqonin, lianna waxay ku tahay ihaanay ku tahay shacabka Soomaaliyeed. Leanna waxaa loo baahan yahay, waxaan ula jeeda waxa weeye qofka matalaya ummadda ama yani xildhibaanku moogtahay.
Waa qeersanta soo qaabka lagu yimid inay ahayd qaab yani Dad aan laga fiirsan inay idinka
Taas cid diidi kartaa ma jirto. Ma dadka maaha, systemkay ku yimaadeen. Alxamdulillah, dad badan oo naqaano mutacalimiin oo ku jiraan, aqoon-yahaniina oo runtii aan aad iyo aad maarata ula dhacsanahay shaqadooda.
Dhanka kale waxaa la eedeeyaa in ajandayaasha qaar aan la fiirininba, aan la akhrinin, gacmaha la iska taago. Eedahaas soo loo jeedisay.
Kuway soo jirta weligeed ba saasay ahayd, weligeed ba saasay ahayd. Waxaana keenaya waxa weeye systemkii lagu imanayay.
Dalka dhibaato kuma aha.
Way ku tahay. Anigu waxaan is leeyahay ilaa eg qofka siyaasiga ah haddaanu shacabka uu matalo uuna ka cabsoonayn ama ka baqayn oo aanay xil ka qaadi karin, in laga filo wanaag ama wax inuu dalka u qabto horta waa khalad. Marka waxaa la rabaa in la saxo. Eeg, qofka ku dhameeyo dalalka horumaray.
Xildhibaanka aan warqad la hordhigay aan akhrin karin ee aanan kiikalayn karin sida lagu eedeynayo, maxay tahay dalka
Waxaas waa iska eedayn. Anaa u malayn maayo xildhibaan baarlamaanka fadhiya waxay akhriyi karin ama wax qori karin inuu jiro, laakiin anigu waxaan ku talinayaa siyaasigu waa codka dadka uu matalo waa inuu ku yimaadaa. Laakiinse in dhowr qof inta meel lagu soo xidho, odayaal iyo wax laska sameeyo, maalin kasta lagu noqdo, dowladnimo taas ma keenayso. Waxyaabaha anigu aan isleeyahay maaragtay xisbiyada iyo qofka meel un laga bilaabo ayaa loo baahan yahay.
Salmaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Caqabadaha ka dhalan kara fasaxa hubka ayaa lasoo bandhigay, iyadoo dowladda Soomaaliya loo soo jeediyey xakameynta qulqulka hubka. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Soomaaliya toddobaadkan waxay u ahayd toddobaad si weyn loo hadalhayay cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday 32 sano kadib. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay qaadeen tallaabo ay soo dhoweeyeen madaxda dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhinaca kale, waxaa la isweydiinayaa su-aalo dhowr ah oo ku gadaaman fasaxa hubka iyo weliba qaabka dowladdu ay u maareyn karto iyo xakameynta qulqulka hubka. Telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu dood isugu keenay wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Xasan Xundubey iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan guddiga amniga ee baarlamaanka. Doodaas waxaa lagu falanqeynayay guusha kadib waxaa ka dhalan kara fursadda Soomaaliya ugu jirta in hubka loo fasaxo iyo caqabadaha ka dhalan kara, waxaana dhinacyadu ay qabaan inay soo dhaweynayaan go-aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Hase ahaatee, dhinaca kale waxaa la bixinayaa talooyin iyo tusaalooyin la xiriira habka dowladdu ay ku xakameyn karto hubka, hubkaas in laga fogeeyo Inuu galo gacanta kooxda Al-Shabaab iyo in habbeeleed loo isticmaalo oo burbur iyo dhibaato kale oo Soomaaliya markale u horseeda.
Hubka annagoo haysana oo diyaaradihii iyo taangiyadii haysana ayaan siyaasadda ku heshii weynay xilligii Siyaad Baraan sheegaya, oo ciidankii kala jabay, oo ciidankii qaybna oo kasoo jeestay Etoobiya kasoo jeestay, qaybna marka ciidankii kala jabay oo jabhadaha isu bedelay, kadibna wadaadada isu bedelay. Ilaa dad badan waxay u maleeyaan hadda wadaadadan nala dagaalamayo waa ciidankii kala jabay unbaa u sababa. Ogowow, Cabdullaahi Yuusuf iyo markay fallaagoobeen kaligood wadaadaduna waa fallaagoobeen. Xasan Turki yaa kamid ah iyo Xasan Daahir waa korneyle ahaayeen, fallaagooba ayaguna. Ciidankii kala jabay marka hub la'aanu ma jirin berigaas, laakiin siyaasadda lagu heshii waayey. Haddaan siyaasadda heshiis lagu ahayn, amni ma imaan karo. Amnigu waa hooska siyaasadda. Siyaasadda markii laga heshiiyo, amnigu markaasuu imaan karaa. Hub la'aana nama hayn, ogow. Qodobka labaad wuxuu yahay marka waa inaan siyaasadda ka heshiinaa. Hubkaasi wuxuu waxna tarayaa marka aan siyaasadda ka heshiino, oo intii cadow ahoo siyaasadda aan ku jirin oo amni ahaan loo waajahayo loo soo jeesto oo la yaqaano aan siyaasadda qayb ka ahayn. Laakiin maamul goboleedyada iyo waxaan la yidhaahdo saamilida siyaasadda iyo dowladdii intay isdiidan yihiin, weli siyaasaddan heshiis laga ahayn. Taasina waxa waaye hub kastoo la keeno waxba ka soo kordhi maayo, waayo markii horeba hubkoo noo yaalaan ku dagaalan, diyaarado dagaal, taangiyaal, wax kastaan lahayn. Taas waa qodob. Qodobka labaad, deynkaa nalanka cafiya haddii la yidhi hubkan inta badan dowladaha dhan hadda deyna hub nagu sii doonaan, hubaa deyn lagu sii doonaa. Markii horena waxa 5 bilyanna geliyey waxay u badnaayeen hub aan deyn kusoo qaadanay. Aad in looga taxadiro waa inaana mar kale aana hub deyn kusoo qaadan. Haddii kale waxa waaye dhibaatadii oo kalean gelaynaa. Anu marka waxaan aaminsanahay waa soo dhaweynaynaa in lan ka qaado cunaqabataynta, markaan ku darno inaan dardaaran ku darno ah hubkaasi in laga taxadiro inuuna gacan qaldan gelin kow, labo inaan deyn lagu soo qaadan hub aanan hadhow bixi karin oo khatar kalena gelin. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan hubna ka muhiimsan.
Haddaan dayn lagu soo qaadan, hub sadaqana lagu siinayo.
Maya, hubka ugu yaraan haddaan lacag kusoo gadanayno waa war oo moogtaa waxaad adigu soo gadato maanta adaa soo gatay, laakiin inaad deyn inta qaatay carruurtaada dhaxashiiso waa dhibaato. Wixina waa isku dilaysaa moogtaa. Hubkaan shala isku leynayni deynaa lagu soo qaaday, waa ogtahay. Marka anigu waxaan soo jeedinaa anoo soo dhaweynaya waa inaan siyaasadda in laga heshiiyo aan xoogga saarno, si hubkaasi wax u taro, si hubkaasi hadhow uusan noqon midaan anigu dib isugu dilno mar kale uusan dib isugu dilno. Waana muhiim in maamul goboleedyada iyo dadka saamilida siyaasadda iyo dowladda inta matalaysa ay heshiis yihiin. Amnigu markaasuu imaan karaa. Haddaan heshiis la ahayn, hub la keeno wax tari maayo, amnina imaan maayo. Waayo waaniga ku dhahay shalaba hub la'aan nama hayn oo hubkii oo noo yaalla isku laynay.
Jeesow, inta hadda inta haya.
Dolar wasiirka waa ku raacsanahay in la heshiiyo oo siyaasadda laga heshiiyo, waa ku raacsanahay, laakiin mid aan ku diidanahay ayaa jirta. Waxa la hubeynayo ma aha siyaasi, waxa la hubeynayo waa ciidan. Ciidankana markii la tababarayaa loo sheegaa ama dastuurkooda ay ku qoran tahay, dastuurkeena ay ku qoran tahay in ciidamada siyaasadda ay ka madax banaanaadaan. Annaga meesha hadda laga baqaayo in hubkaas aan isku dilno, waxaan rabnaa in hubkaas isna badbaadiya. Haddii siyaasiyiinteena ay isqabsadaan, in ay ciidanka ay noqdaan kuwa qaranka badbaadiya iyo calanka badbaadiya. Markii hore dalka waxaa qabsaday burburka keenay ma aha siyaasad laisku khilaafi maaha ee waa dictatoriyad. Waxaad ogtihiin 21 sano ayuu hal nin iska haystay, waa xukun dheer. Canugii markuu qabanaya dhashay ayaa qaan gaaray oo saraakiil ka mid noqday oo aanan arag waddankan oo weligiis doorasho ay ka dhacayso. That is why ay u dhacday, muxuu ahay, burburkaas u dhacay. Haddii aan la helin, ayna dhicin dictatoriya, ayna dhicin oo waddankan hal qof inuu iska haysta xukunka ayna dhicin, siyaasad laguma dagaalamo.
Waxaa soo hadal qaaday doorashada. Doorashada waxaa la socotaa meelaha ugu khilaafka badan waayo. Waayo aragnimadaan soo aragnay doorashada dowladdii hore, ciidamadii inay wadooyinka kala xirteen, qabaa'ilo u kala baxeen, hubkii la kala qaatay, qoloba jiiro gashay, madaxdii dalka joogta ay ciidanka adeegsadeen. Hadda maamul goboleedyada qaarkood Sug, maamul goboleedyada qaarkood waxaa la socotaa in ciidamadii ay kala safan yihiin, waxa la isku hayaana doorasho tahay.
ciidanka la adeegsada.
Hubkan haddii cabsi ma dhici kartaa doorashooyinka laga qabo in ciidamada hubka adeegsadaan?
Dulyarow. Dulyarow, askariga aada leedahay waa kala safteen, qoryaha ay wataan qoryo qabiil, waa qabiilaaba leh qoryaha ay wateen.
Soo ciidanka xoogga baabuurta ugu
Ah, Qoryaha ay wateen suuga baabuurka saaran suuga qabiil aslehe waayo. Waxaan rabnaa in qoryahaas qabiilka la xereysto, qori isaga dowladda ay leedahay, astaantii dowladda ay leedahay, ree hebelaa qorigan iskale aan la lahayn.
Kan ba Astaantii dowladda ku taallay marka ay jidadka taagnaayeen?
Maya, baabuurka waaye, baabuurkaa lagu bedeshay oo la saaray.
Wasiir, waa joogta adigu.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Kaalin intee leeg ayay haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin howlgallada ka socda dalka iyo sidoo kale qorshaha amniga ee magaalada Muqdisho? Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay kaalin weyn ka qaataan amniga dalka iyo howlgalka ka socda dalka ee lagula jiro Al-Shabaab. Abshir Axmed Maalin oo ah agaasimaha amniga iyo dib u heshiisiinta ururka haweenka qaranka ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen amniga hadda ka jira dalka, waxayna ka dhawaajisay haweenka in weligood isbaaro aysan dhigan, colaadaha aysan hurin, ay yihiin masaakiimo ka shaqeeya nabadda. Sidoo kale waxay sheegtay in haweenka qayb weyn ay ka qaateen dagaalka socda, kuwaas oo meelo badan ka sameeyay jikooyin si cunno loogu diyaariyo ciidanka, sidoo kalena furimaha inay tagaan ayay sheegtay haweenka.
Muqdisho maba laga hadli karaba. Annagu horta sideenaba waxaan la shaqeynaa hay'adaha amniga, hadday ahaan lahayn heer qaran iyo heer stateba waa la shaqeynaa. Mar walbana xog waxaan kala qaadanaa joogtaa, waayo hooyo waxay ku nooshahay amni. Inkastoo ummadoo dhan amnigu uu saameyn ku leeyahay oo qofka amniga iyo ugu horeysa maxay tin xasiloonida qof kasta ay amniga ay saldhig u tahay, haddana haweenku kumaba sii jiraan oo dee haddii dhibaato dhacdo ilmihii bay la qaxaysaa. Marka annagu waxaanba go'aan, waxaanba muhiimadda koowaad siinaa amniga, waayo habeenkii hadday hameen ahaan lahayd iyo hadday maalin ahayd waxaan u taaganahay amniga. Dhibaato haddaan si hay'adaha ula wadaagi lahayn amniga ku shaqada leh, saan warbixinta u soo gudbi lahayn, saan xogaha u raadin lahayn, saan maxay tin ciidamada ula shaqeyn lahayn. Maba amniga xaggiisa maba ka seexan anaga, muhiimadda koowaad ay noota.
Waa gartay. Waxyaabay idiin qabsanay maxaa ka mid ahaa, maadaama Muqdisho hadda la leeyahay amniyadii horeeto iyo midka hadda jira kan hadda jira lagu naaloonaya?
Wallaahi horta farxadda ugu weyn waxay tahay maama, horta markii hore iyo hadda amnigu shughul iskuma laho, qof walba waa dareemaysaa. Dadku wuxuu alxamdulilaah amni waxaa la helay la dhihi karo dhibaatadii hore waa looga baxay. Haweenkuna qeybay ka yihiin, ciidamaday ku jiraan, ururaday ku jiraan. Gabar kastoo Soomaaliyeed waxay waajib ku ah inay amniga qayb ka qaadato. Gabdhuhu maba seexdaanba, raggana waa ka fooljegan yihiin, sharwadahana gurigooda ma soo galo. Waayo waad dareemi kartaa weli maaragtay gabar maxay tin isbaara u taalo, ama gabar ciidan wadato meel weeraraysa, ama gabar siyaasadda ka hadlaysa oo dhahaysa dowladdan waa duminaya. Gabdhuhu masaakiin waaye, amniguna dan ayuu u yahay. Mana hooyanaba amniga gebi ahaanba meel kastay gabdhuhu joogaan, hadday gobol tahay iyo hadday magaalo madaxda tahay, kulli amniga gacanta saas ugu hayaan. Ka urur qaran ahaanna annaga amniga muhiimadda koowaadaanba siinaaba, waxa koowaad oo kow noo lambarka koowaad amnigu noo yahay. Marka waxaan leeyahay amniga waayahan dambe magaaladana waa lagu nastay, dhibaatadii waa laga baxay, Ilaahay waa noo nabceeyey, amni aan ku faani karnaan haysanaa. Waayo markii hore markaan socdo cunuga yara iga dambeeyay labada sano, 12 sano jira, waxaan isdhahaa ama dhibaato kuu geystaa. Hadda laakiin waxaad dareemaysaa in maxay tan saf lagu jiro oo ciidan heegani taagan yaho, dadku fool jigan yaho, qofku wax arkaa xataa soo sheegayo leeyahay qofkaa waa ka shakiyey. Laakiin berigi hore iyadoo loo jeedaa xataa la qarinayo oo la sheegi karin. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Madaxweynaheena qaranka waxaan leeyahay jiroo joog, ra-iisul wasaaraha sidoo kale jiroo joog, ciidamadana qalabka sidoo geesiyaasha waxaan leeyahay garabkooda Allah galo. Haweenka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa halganka amniga diyaari u yihiin. Insha Allah waan wadi doonaa ilaa maa ay ka saldhiganayso. Socdo horta gobolada gabdhaha jooga maba seexdaanba, kuwa dalka gudihiisa joogana waxaan u malaynaya in badanna aragtay iyagoo diyaarinaya sahaydii, ayagoo maxaan ku dhihi lahaa qaadaya, ayagoo furimaha tegaya, dhaawacyadii baa la kortaagan yahay, furintii baa la kortaagan yahay, meel walba jikaa ka furan, gabdhihii waa soo jeedaan, ciidanka waa garab taagan yihiin, qof fadhiyaaba ma jiro. Haweenku waxay taagan yihiin kaalin, waxay ka qaateen rool aan soo sheegi, aan yacni la miisaami karin. Marka de maba laga hadli karaba, in badan waa aragtaa u malaynaa.
Adi ahaan dagaalka socdo maxaa is leedahay?
Guuliya gabownimo maba laga hadli karo, because wada meelo aan la tegi jirin oo dhibaatooyin 15 sano goodoon ugu ahaayo Dibudhac ku dhacay, ilmahooda aysan waxba baran oo adduunka ka habsaamay oo dhaga xiran oo maxay tan dad xabsi ku jira camal ah ayaa maanta damaashaadaya. Calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya u suran yahay, ciidamadii la damaashaadaya, soo dhaweynaya, xafladeynaya, waxbarashadii furantay, isboortigii furmay, isdhexgalkii furmay, dadkii waxay yeesheen moral iyo horumar ayaa dareemaysaa gobolladii laga xoreeyey. Ciidamada laftooda waxaa arkaysaa iska baashaalaya meel qurux badan oo dooga iska dheelayo, maxay tan aad intay xoreysteen haddana adiga laftaada aad caashaqaysa. Gaariga halkan ka baxa wuxuu tegayaa meeshu u baahdo isagoo nabada. Markaa dalku nabad waa.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashiga la qaybgalay tibinta warka dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.